Gaadhsiiyey ama in lagu fekero ama dhallin badan oo soo kacaysa ay ku dayan karaan ama u noqon kara waxa la yidhaahdo hormuud ama ku dayasho. Dhallinyaro badan oo Somaliland ah oo arrimaha maskaxdooda ay ku jirtay yaa laga yaabaa inay jiraan. Marka maanta waxay haystaan cid ay ku dayan karaan ama cid ay tala weydiiyaan. Actarkana waxaan leeyahay, Ilaahay mihnaddaa aad gashay ha kugu asturo. Ummadda reer dadka af Soomaaliga ku hadlana sharaf baad u soo jiiday, annagana sharaf baad noo sii jiiday. Halkaa ka sii soco oo ku waar baan leeyahay. Dhallinyarada Somalilandna wixii ku dayasho mudan waad haysataan cidaad ku dayanayso. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto geerida Cabdikariin Jiir Qaarey oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa udubada waaweyn ee fanka Soomaalidu ku taagan yahay. Heesaha inta badan aanan daneeyo iyo heesaha aan dhegaysto iyo heesaha Soomaaliduba dhegaysato, inta badan ninka macnaha u yeelay ee laxanka u sameeyey ahaa, oo runtii la odhan karo waa dadkii casriyeeyey fanka Soomaalida ee maanta la dhegaysto ama qiimaha badan u yeelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo, caa'iladii iyo ehelku ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaynu Ilaah uga baryaynaa. Cali waxaan islahaa wuu kaa yaryahay. Habeen dhoweyd baanu iswaraysannay. Cali waxaan u jeedaa waa nin la yidhahdo Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ah. Waanu iswaraysanno, waxaan islahaa aad iyo aad buu kaaga yaryahay, laakiin waxaan dhowaan ogaaday inaan afar gu ka weynahay. Markaan isweydiiyeyna Cali waxaan idhi, anigu wakhti badan baan soo qalaadayay, wakhti badan ayaan soo qalaadayay oo soo qabaxtamay. Laakiin Cali markii hore anigu siyaasadda waxaan ku soo galay anoo qallalan 91-kii marka askarinimadaydii laga tago. Laakiin Cali siyaasadda wuxuu kaga horreeyey ganacsiga. Labada waddo ee aanu siyaasadda ku soo kala marray ayaa noocaasee Cali igama yaray, aniguna maskaxda saasaan u sheegay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland waa cusub baynu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jilaagu ee ah inuu u bogay laba dhallinyaro ah oo uu isleeyahay fanka waxay ku soo kordhin karaan oo uu ka sheegay. Waxaan isleeyahay wasaaradda waxaa jooga wasiir ku-xigeen, waxaa jooga dhiiji, waxaa jooga agaasimayaal. Waxaan rabnaa inay nimanka odayaasha ixtiraam baanu siin doonaa, way la kulmi doontaa wasaaraddu, waanu tixgelin doonaa, hadalkaana waanu qaadanaa. Aad baan idiin salaamaya.